Jan, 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 jan.
Afdheer Travel and Cargo waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala ah tikid jaridda, hanaanka qaadista alaabaha. Afdheer Travel and Cargo waxay sidoo kaleeto idin qabanaysaa adeega fududeynta fiisooyinka. Haddaba fiisooyinka ay idin diyaarso waxaa ka mid ah Egypt, Tanzania, Qatar, Uganda, Kenya, Malaysia iyo sidoo kaleeto wadanka Sacuudiga. Oo haddaba hel tikid jaban, adeeg hufan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala soo xiri nambara shaashada kaaga muuqda.
Xabaddaas iyo shanqarta aad maqlaysaan dhawaqa waa magaalada Baardheere. Dagaal xoogan baa ka soconaya. Ciidanka maamulka Jubbaland iyo weliba ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo Xasan uu ku burburinayo Jubbaland iyo weliba gobolka Gedo ayaa halkaas ku diriraya. Weerarkan waxaa soo qaaday maleeshiyaadkii Xasan uu soo diray ee caloosha ushaqaystayaasha ahaa yaa saaka weerarka kusoo qaaday xarunta degmada ay weerar kusoo qaadeen oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland ay weerar kusoo qaadeen, sida ay iyagaba ay sheeganayaan. Halkaas waxaa ku dhintay nin la yiraahdo Maxamed Ilyaas Caagane oo maalin dhow Xasan iyo ay soo magacaabeen, ay dheheen bal carqaladee meesha carqalad kala dhex dhig. Asaga way leeftay ninkaas, waa tegay, way cuntay, mas-uul mataqaanay ahaa. Kolley ummadda inuu kala geeyo asaga laftiisa yuu qeyb yuu ka ahay uu u socday. Alla yaa raxmo. Dhaawacyo iyo dhimasho inta mataqaana way jirtaa. Dagaalkan weli mataqaana waa socdaa, lagumana kala adkaanin weli. Degmadu waxaa gacanta ku hayay ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland yaa gacanta ku hayay oo maamulay. Markaasi nimankan ee weerarka ayay soo qaadeen. Dagaalkii ku socday dhankaas iyo Jubbada Hoose markii lagaga soo adkaaday, dowladdu waxay usoo wareegtay gobolka Gedo. Waxay cunaqabateen ay saartay Doolow oo dadkii mataqaanay dhibaatada ka haysata maanta aad ogtihiin dhanka diyaaradaha. Waxay kaloo u wareegtay iyadana mataqaanay meesha la yiraahdo Beled Xaawo, iyadana waad ogeedeen. Laga soo tegayo Baar Dheere wataa maanta ka dhacaysa. Wiilal isla dhashay baa maanta mataqana halka iyadana yaa isku laynaya, isku hortaagan. Kuwana mataqaana caloosha u shaqaystayaal oo Xasan uu shilmaad uu soo siiyey iyo kuwii maamulka taabacsanaa ee weligood magaalada joogay ayaa halkaas ku diriraya. Marka aan saa leeyahay, Xasan horey buu wuxuu u sheegi jiray, inugu sheegay xilligii uu joogay Xabiilu Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, in ciidamo intii la daabulo diyaarad lagu qaado meel la geeyo. Wuu inooga warrami jiro jir matalan waa baadil, waa sidan ah. Isagii baa sameeyey, isagii baa sameeyey. Ciidan buu ururiyey, Baardheeruu ka dejiyey, ciidan buu qaaday, wuxuu ka dejiyey Garbahaarey, ciidan buu qaaday, Doolow uu geeyey, kuwo kale Belexa uu geeyey. Waa markii Axmed ula diriiray ka hor, laakiin intii Axmed ula diriirin, ciidankii xilliga Farmaajo meesha uu geeyey dhammaantood mataan uu ka qaada uu ka soo celiyey, oo ciidanka Jubbaland besa meesha ayaa joogay. Marka gobolkan inuusan degin buu ugu talagalay oo carqalad socoto matana uu noqdo, uuna kaga faa'iidaystana khilaafka iyo madmadowga markaas soo dhexgala reer Jubbaland dhexdooda inuu ka faa'iidaysto ayuu mataqana ugu talagalay. Marka magaalada maanta dagaal xoogan baa ka soconayo. Kolley wayna soo bixi doontaa cidda magaalada mataqana gacanta ku hayn doonto. Dowladdu waxay ku guuldareysatay waxyaabihii asaasiyaadka ah dadka bulshada ay u baahnaayeen oo magaalada ay u baahan tahay weliba ay ka fulin kareen ay ku guuldareysteen. Markaasaa leeyahay, dowladdu mashaariic bay kusoo qaadatay inay dhisaan buundada Baardheere iyo Buurdhuubo labaduba oo roobabkii mataqaana ku go'ay. Hadda muddo 2 sano ah ku dhawaad hadda way doonsan yihiin baan umalayn, mise sanad miya way doonsan yihiin. Marka taa markay dhacday, mashaariicdan caalamka uu bixiyana dowladda gacanta ku haysta, maamulka gacanta kuma hayo, maamulada gacanta kuma haya, inta badan dowladda gacanta ku haysta federaalka. Iyadaa la rabay marka inay dhismayaasha inay sameyso, laakiin lacag way soo qaadaan, way cunaan.
Lacag way soo qaadaan, way cunaan. Haddii waddooyin usoo baxaan, way cunaan waxoo dhanba. Marka dad uun soo shaqatay oo boorso weyn wato yaa meeshii mataqaana yaa fadhiistay, oo reer Muqdisho maanta ay yaaban yihiinba. Iska badaaba dadkii gobolada jooga, iska badaaba reer Muqdishoaba yaabanba, oo guryahoodii la iibinayaaba, guryihii ay lahaayeen yaa lagu dul iibinayaa. Marka nasiib daro xoogan baa nagu dhacday. Habeenkii la doortay Xasan yaan wallaahi waxaan idhi, alla maanta cid badan oo maanta u mashxaradaysa Xasan maxay ooyi doontaa, maxay ooyi doonaan, maxay ka shallayi doonaan? Waan ogaa, waayo dee sidiisaba tajribada ugu hore qof markii la mariyo wuxuu yahay wuu soo baxayaa. Haddana haddii la mariyo sidiiba kusoo bixi, haddii tajriba lagu celiyo sidiiba kusoo bixi. Hadda Xasan maanta haddii 10 jeer oo kale la doorto, sidan bay ahaan, baash isbedeli mayso, wax isbedelay mala, sidan bay ahaan. Dhulka la boobay, dadka la dilayo, dagaala sokeydada meel kasta ka soconayo, saana u socon. Xilliga uu joogay Farmaajo maxay u dhici waayeen dagaallo beeleed? Maxay u dhici waayeen? Waayo waddanka isagoo dagaal beeleedyo ku jiro iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo imaaday, meel kasta ergaal loo diray, waa la xaliyey. Dadka nabadgelya lagu kala noolaa, nabadgelyo yaa lagu noolaa. Keliya waxaa jira marka xifaaltan dowladda iyo maamulada yaa muuqday, waa dowladnimo taa iyada mogta, xifaaltan guud yaa muuqday. Laakiin Xasan markuu imaaday dadkii qoorta laisla galay, qabiil qabiil maanta aan qoorta kula jirin ama aan la diririn mataqaana malaha. Qoorta laisla galay, dirir iyo colaad iyo aafo musiibo baa cagaha lala galay, cagabarar, gaajo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka xaalad adag baa yaa taagan oo dhacday. Maxaa weeye, Xasan geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay inaysan jirin waxa la yihahda maamul Daarood leeyahay, ilaa inay xabad ka socota ma ogi, inay xabad ka socota ma ogi. Dhankaas Somaliland buu lacag ku siiyey, waa kuwaa nimanka isii mataan ku afuufaya mar walba. Dhanka kale Daacish bay lacag siiyeen, Puntland baa lagu soo diray. Dhanka kale mataqaanaa Jubbaland niman baa lacag lasoo siiyey oo caloosha shaqaystayaal oo deegaanka u dhashay, waa kaa way ka wadaan. Wax muuqdo oo aragno wey, wax muuqdo oo inoo muuqdoon aragno wey, wax mataqaanaa meel lagu soo gabanay mataqaanaa ma aha. Hadday ay been tahay, maan ku aragno Hirshabelle oo maan ka aragno mataqaanaa meesha la yiraahdo Galmudug, maan ku aragno? Malaha, arki maysid. Halkan baa la qaxinayaa, la waxaynaya. Dhulkan kale meelaha kale way degan yihiin. Dagaal beeleedyo gudahooda ah way jiraan, dagaal beeleedyo gudahooda ah way jiraan, laakiin dagaalkan caalamiga ah ee lagu soo qaaday ee dowladda ay horseedka u tahay kama jiraan, mana la aragno. Marka wixii xoog insha Allah ka timaada dhankaas halkan baan kusoo gudbin doonaa. Cidda kolley gacanta u dambeysa yeelatana waad arki doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.